Idin haya marka inta hoos joogtaan rabaa inaan la hadlo. Dhalinyaro, haddaa rabtaa inaan wax iga faa'iidaan aniga. Niyow, saan wax u farsameeyo, ifiirfiiriya, iqiimeeya, idabagala. Ani waxaan idinkula talinaa, dhalinyaroy, markaad qolka soo furataan, emotionkiina yuusan idin qaadin. Qofka haddaad qabataan, qofka dabagal, boogtiisa raadi, meesha uu ka jabo dabagal. Ha kugu qaato sanad, 5 bil ha kugu qaato. Qofka gudaha ka soo feer, meel kale ha ka taabanin, gudaha ka feer qofka. Haddaa qofkaas uu qasab yahay in mataqaanaa aa iska celisa ay kaa go'an tahay, qofka tartiib u seeseexo, iska qosqosol, raadi xogtiisa, warkiisa dabagal. Hal sanay qaadan kartaa, 2 sano, 3 sano. Gudaha ka soo feer, jug hal markasii. Laakiin iska ilaaliya in waxyaabaha qaar hadda ka duubo oo ah qof la ciilay oo kale inaad noqoto lama rabo, qof la ciilay oo kale inaad u qaqayliso meelaha lama rabo. Midda kale, dad kaleta oo wax fahmin waxaan u sheegayaa dhallinyarada inta badan daartii xanaaqsan, qofku markuu xoogaa lacaga haysto xanaaq badan ma laha. Qofku markuu shiid yahay, Daahirdiin camal maaragta cula qaylina waa shiidka Daahirdiin afkiisa ku qaba habeen.
Xalay waa ninka Gurceel oo marxuuna oo Hawiyihii Habargiirto dhan ka gaabsanaya intuu qolkiisa saartay Gurceel afka loo furay, yaa afka ii furaayo saddex ubax say igu saarnay 2 hours aan gurigayga iska soo aaday. Waxaa iri waxay wata male, maxaa meesha ii saarta abti? Jooguu yidhi cayrkii ku dhalo gaajada oo saa meesha u saarnaa oo la ii dubaayo oo hulka iyo ninka la Big Show ii gubaayeen aa wallahi iska soo seexda xalay kaadiyaa iga timid. Ma ogtahay anigu meeshaan niyahow af algaado oo meega la iguma baran, laakiin Daahir diin markuu meesha isaaro wallahi waa qoslaa, niyaddaa ku qoslaa. Daahiro, Ilaahay wejiga cuntaan karsanaya xataa wuxuu yidhi Gurceelow ha degin iyo xartii ku dhasho wase meesha uu ku haya. War wax igu jira male, war qof ii wata male, war daraamadan ma galo. Saa u saarna anaa iska seexda Daahiro xalay. Ma fahamti? Waa kaa fiir boqorka Irir Soomaaliya meeshuu maraayo. Fiirsha boqorka hala weyneeya hadda, boqorka hala weyneeyo.
Weyne, weyne, weyne.
Boqorka weyneeya. Aniga ayaantan waa iga hadlaysan dadka moderatorka ah, boqorka hala weyneeyo. Nin ganacsada weeye, ilaah baa maarata farad u furay niyo. Annagana halkaasaan qaylinaynaa, gudaha nagala wada feer annagoo dhan dad gudaha ka wada feeranana.
Wiilka abtiga waa soo qabo Daardiin oo ku salaamaya.
Daahir Cabdulla Xasan Rooblagaada loo ku salaamtay.
Waa kaa qaaday niyo arrin ay fahmayn aan kaa dhex.
Niyo ninkaan Adeero gacali, adeero, ninkaa Gurceela wax adiga celin kara adaa ka jirtid. Ninkaa hadda maanta dhiiqada adduunka meyto waa caaye. War Gurceelo, adeeraa ku ceshano, adeeraa ku ceshano.
Suga hadda, hadalka aan dhamaysta, suga.
Ay sidaa.
Maanta aniga ninkaan run baan ii sheega, arrin baan ka dhex arkay, dabeecad aan jeclahay aan ka dhex arkay.
Maasha Allah.
Qofkaa rabtiina soo weydiiya, meesha rabtiina soo baara. Aniga ifka Ilaahay waxaan ugu nacbaa qof baqayl oo fakri ah, qalbiga gaajo ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Gurceel waxbuusa haysa maaha, waa saqi, waxa ma haysto ee wallaahi waa saqi. Gurceel haddii qol la tago, libaaxa horo ka dira hadduu ugu jiro diyaaradda horo ka diraya.
Hadda Daahir, hadda Daahir.
Dadka waxay u maleeyaan inuu baqayl yahay, baqayl
Daahir, hadda Daahir, hadda mila joogtaa?
Ha.
Horta niyo Daahirow ku soco, macnaha haddaa ila joogtid aniga waa jeclaa. Markaa ila joogtid Daahirow, waxaan u jecelahay boqorka Irir Samaalaa taa inaad
Ilaah baan ku dhaartay, ninkaan fakri meel kama soo galo.
Daahirow. Habeen ninkaa wuxuu sameeyey Gurceel ma taqaanaa?
Dabeecaddaas horta way iga buuxin karaa kaalinta ah inuu nin saqiya yahay oo iga soo daba dhawaaday keliya waxba bixintii. Micnaha wax aniga hadda fiiri, habeenkaasoo dhan waxbaan bixiyaa. Qof o Gurceel waa laagshayaa ku dhifatay.
Lacala kayal.
Waa laagshayaa ku dhifatay libaax.
Aniga
Liifkii wuu qalday.
Curadka waa jeclaa.
Hubka dhig, horaa ka qiirooto, hubka dhig.
Aniga curadka waa jeclaa, curadka karile kibir jibsa 3 iyo 9 waa jeclaa walaalahay. Aniga aad u
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Horta fiiri.
Maasha Allah.
Horta ninkaa Gurceela habeen wallaahi qol wiilka ma taqaanaa gabadha ay gubi jirtay wallaahi habeenkii ayadoo la leeyahay hala bilaab, Gurceela libaaxa ugu koowaad bilaabay. Wiilkay gabadha gubi jirtay waa xasuustaa? Gurceel ma xasuustaa?
Ha.
Wallaahi Gurceela bilaabay. Gurceel horta waa sax, waa siqi.
Gurceelow, arrinaan kuu sheegaa.
2 milyan ay gaartay, 2 milyan la arko.
Bilawgiisina bilaw barakale.
Runaan kuu sheegaa, mogta nin bitelna waa ta.
Si fiican.
Nin saqi ahna waa ta. Aniga dadka ma rumaysanaya waxyaabaha dadka aan ku kala wado laba arrimood waay.
Sax.
Majority horta nin aniga waxaan ahay oo sadaqada jecel oo sadaqada iska aaminsan, qofka maskiinka la kaalmay si kastoo aan u dhiiqaysto ama wax u sameeyo, waxaan aaminsan, waxaan jeclaa qofka inuu yidhaha waa dherganahay uu farxo aan jeclaha.
Si fiican. Si fiican.
Midka kale, marka sadaqada laga soo tago, aniga waxaan jeclahay asxaabaha ila shaqeeyo.
Ayagoon waxba u baahnayn xitaa inaan qof kasta wax subaraysa siiyo, qofkaan kunkan ku dhifo, qofkaan labadan ku dhifo, qofka iPhonekan u gad, qofka gaari yaroo qurux badan gado dheh, lacag u tuur, waxaas iska jecla. Inaan wax kala wadwado aan jeclahay, ma jecli.
Adiga waxa kugu dhaca maba cuntidba, dadkaas siisaa.
Ha, ani ma jecli afkaasaan iyo hadalam, ma jecli, ma jecli. Aniga lacagta aan bixiyo oo dadka ay arkeenna igama soo gasho TikTok iyo Facebook, igama soo gasho. Ani meelo kale ka helaa, meelahaas kale wixii iga soo galo markay bishii suuqayga gaarto aan biilasha ka bixiyo, saaxiibteydana ka qurxiyaa. Ee TikTok hadda kaama soo gelayso dee. Lacagahan hadda aan bixiyo faraha badan TikTok igama soo gelayaan, oo TikTok hadda lacag ma taalo. Xoolo islaamidna hadda qaadi ma karo, xoolo lay dhiibto oo islaamo barafka ku shaqeeyay ay ii dhiibteen oo dhul ku jirto meel taalana looma dhawaan karo, khatarteeda leedahay.
Yah, baraf.
Daahir, waxaa ku weydiinayaa dadka habeen kasta TikTok koombada u taallo.
Islaan $1000 kugu aaminta ama 2000 kugu aamintay ama 5000 kugu aamintay, waxeedii micnaha kuma xadgudbi kartid. Waa wax lagugu aaminay mogta. Waxay ka bilaabataa qofka inuu qofka oo qofka inuu nusqaamo. Waxay ka bilaabataa hadduu xaqa bini'aadam ku hamiyo inuu cuno ama isticmaalo. Waxay ka bilaabataa nusqaanta qofka meesha uu qofka ka jaba halkaas wey. Aakhira xumo haddaad maqasho, qaatimo xumo haddaad maqasho, dhibaato haddaad maqasho, fakri haddaad maqasho, xanuuno, cudurro, waxay ka bilaabataa xaqa bini'aadamka ay ka bilaabataa.
Taas been maaha.
Xaasid noqotid yaa haddaa xaasid noqotid.
Taas been maaha. Daahir, taas been maaha wallahi.
Tusaale ahaan, Haddaan ku fikiro meeshaan faa'iide adaa keenaysa, qof hebel ka helin oo qof kale xoolo u hayo, aan aniga keligii danteeda ka fiirsado, macnaha waxayga ma barkoobaya, ma bulaalayaan.
Daahir.
Waxaa laysku darsadaa barakay kheyr leh. Waxaa la rabaa qofka waxa u hayso dee waa iska dhacaa culeysyo. Haddoo kale aniga dad baan lacag ka qaaday, lacagtii aan ka qaaday dhul baan geliyey. Xasan Sheekh dhulkii buu igu jibiyey, dhulkii ku jirtaa. Dhulka hadda haddaan gado lacagta ka badan waa laga helaa, laakiin macnaha faa'iidadii oo laba jibbaar saddex jibbaarka ahayd kama soo baxayso. Ma Marka laakiin waxaan hubaa adigu sanad ama 6 bilood ama sanad ama 2 sano inuu dhul uu noqonayo booming ah oo meel khatara ku yaalla inuu noqonayo ogaa, oo micnaha lacagta aan la filin ay ka soo baxayso.
Sax, si fiican, si fiican.
Marka niyow, waxaa iga dabeecad waxaan kaa arkay oo ah inaad saqi tahay aan kaa arkay, been kuma sheegay.
Niyo horta Daahir, hal midaan kuu sheegayaa. Hadda ma kula hadlayaa?
Ha.
Niyo, aniga horta Ubos iyo Cabdullaahi Diifle iyo Dhegaweyne iyo Liig Gooni horta anigu ma ihi, iyo Boon Xamarow. Jeebkayga hadda waxaa ku jirta dhinac kasta lacagan ka soo bixiya. Waxa aniga aan ku badbaadana jaad ma cuno. Digaarna ma cabo. Xashiishna ma cabo. Bahasha macsida la yidhahna ma sameeyo. Waxaan ahay $2 jeebkayga haddii ku jirto, waa saa sheegto inuu qof ila cunaan jecela. Haddaan ahay qof cuntada tu iska cuno, reere cuntada ku xisaabtamo, daamankaan ka cayili lahaa.
Sax waa.
Haddaa ay aragti nin cayroo daamanka ka cayilin, waa mafakare, waa nin xanuunsan. Nin daamanka ka cayila haddaa aragti.
Kow.
Tubaraac maan adi sawirkaa.
Marka hadda ma waxaad leedahay wejigan hadda kaa muuqdo?
Dhegeyso markaan ku sheego, aamus. Dhegeyso.
Waxbaan bixiyaa miya micnaha?
Maya, dhegeyso aan kuu sheegay. Aniga marka weliba cuntada la cuno la karsado waa kontroolaa. Dadka maaragta weydka cuntada qaabta daran isku saara xataa ma jecli anigu. Marka dabeecadda aan leeyahay waxay tahay wixii qolkaygaan ku dhaco ma cuno, waa iska celiyaa. Been kuma sheegaayo. Haddaa cunona maalintaas waa dareemaa waxaas inay wax qaldan ahaayeen. Anigu marka Daahirow dadka ma kala jeclaa. Daahir Diin waa la kaftamaa, waa nin walaalkay ah, waa nin majeerteen ah, abtina loo yahay. Wuu naga xiraa, waa ka xirnaa. Wax meeshaan gocosho ma jirto. Ragaa xabadata isla dhacaan iscafiya. Anigu waxaan jecelaha inaan iska baashaalo, iska qareexaysto. Koombada TikToka hal maalin haddaa dhigto, 3 maalmood waa ka shallaaya. Waxaan iraa waxaan balaaya maxaa u cayaarta? Igu sawir waa isku sawirta maahan, wixii kuma soo gelayaane ma iska dhaafti qalbigayga kuwenya. Aniga niyo meeshaas hertaa hadda uu midkan caraalaha uu ku dhiiqaysana walaa Gurceel xayrtuu ka jaraa hilibka. Been maahan. All supermarketka dhan oo grocery laga shaqeeyo oo xalaalada ah kurtiga dad Soomaali dhanaa ka wada shaqeeya. Meeshaan jeega Maraykan ka taqaanaa. Laakiin in adeerow, anigu waxaan jeclahay in adigu kula kaftamo, Daahirdiin aan la kaftamo. Dadkaan la kaftamo waa ii tirsan yihiin. Wallahi been kuma sheegaa, waa saddex qof. Waa ninka la yidhaahda Daahirdiin, waa Daahir Calasow, waa wiilka reer Mahadoo la yidhahda Qaalimula. Dadkaan la kaftamo waa saddexdaas qof. Xataa rag Hawiyaan isla dhalna qolokooda kuma kaftamo. Niman waxaa jira Hawiyaha oo hooyaday qol lagu caayo, dadkii hooyaday caynaya qolka soo saarta oo aniga weliba cayrhaan ii xiga. Saasay taa markii ayaga qolkayga lagu tubaraacana, taleefonta iga soo wacana leeyihin qolkaada yaa igu taaban. Qolkaygana nin hooyaday caaya u saaran. Daahirow, inaan dadka kala nasabsanaan kuu sheegaya. Marka Daahirow, saa ii karaamaysa, Allah kuu karaameeyo. Waxa iga celisidna waa iga celisa aniga. Waxa iga celisid uqdad malid. Hadda qolkay laba jeer aan kaa dejiyey, adoo boqorka Irsamaalaha inaan ku dejiye ma ahayn, laakiin waa kululaha dhiigga raa ayaan la igubaaya, dhiig Saleebaanna waa igu jiraa.
Runtaan kuu sheegaya. Marka walaalow, aniga waxaa iga
Dhiig Cabdigaab kugu jiraa.
Maya, dhiigga ugu jira waa dhiig baa, dhiig reer Xirsiya ugu jira, Xirsiya ugu jira.
Waa dhiig fiican waaye.
Ha, dhiiggaas Cabdigaab, dhiigga Cabdigaab, dhiigga iyo reer Qalaf iyo Madhibaan Ilaahu ha igu shubin. Saddexdaasaa neceba.
Sabab Gurceelo, sabab maxaa ku sabab uga dayrisa?
Wallaahi ma jecli, wallaahi ma jecli, wallaahi. Marka Daahirow, aniga waxa iga qabanaysid waa ogahay meesha.
Aniga Gurceelo maanta salan kuu hayaa. Aniga waxaa laga yaabaa Hobyo haddii dekada dhismaheeda ii dhammaado, wallahi bay ku sheegma in social media ka dhammaado oon Hobyo iska dego, oo waxaa laga yaabaa shaqooyinkii ganacsiga aan wato, dhulkay waxa aan ka shaqaysto iyo real estate iyo samafalka. Haddana foundationkii wixii waa fariisiiyey, Gurceelo.
Laakiin Daahiro, hal midaa jirta.
Hadalkaaga siyaasi ka dhig, fiiri.
Horta Daahiro, hal midaa jirta. Hadalka waa ka dhigaa. Daahiro, hal midaa jirta oo aad ka dhacdid, mana jecli inaan wax kuu qariyo. Niyo ninkan curadka ah oo la yidhaha walaal Ashkeel baalka Ashkeel la yidhahdo meesha noo saaran, oo weliba curadka Hawiyaha, oo weliba maarata ayaansamaha ah, inaan adeerow si aan uga dhacnaa.
War ayaa sama waa Habar Cayno.
May, Habar Cayno dhama, dhegeyso, Habar Cayno.
Wixii isku qaldaa.
Ha, waa isku qalda, wixii dhan waa isleeyihin, 3 iyo 9 waa isleeyihin iyagoo dhan. Dhegeyso, ninkan wuxuu joogaa Hindiyu joogaa. Hindiyana waa meesha faqiiraanta la yidhaha. Midka dhakhtarka xataa waa faqiir, biyo oo caleen oo ku shubo uusan kor ku daranay cabaan. Ninkan walaalkeena ah, maadaama annaga
Aan kaaga warrama, ninkaan isbitaalka dhan oo centerka, medical centerka dhan oo maamulo ka yahay, wallah inaana xitaa weydiin maxaa ku soo gala iyo ninkaan ganacsiga dhan buu kala wadaa ninkaan.
Hadda ninka aawel loogooyinkii iyo ninkan meeshii dhan uu noo joogay waay fiisooyinkii iyo dadkii caafimaadka u baahnaa Hindiya iyo
Wixii waa socdaan, shaqadii xawliga ku socda.
Ya arrintii waa ka gaabsana soomaan. Aawo loogooyinkii iyo boorkii iyo dhaqaatiirtii miitinka aan la lahayn iyo ninkan maxaa uga dhacaysaa?
Shaqada u wade wade.
Ha.
War ninkaan Xamar xafiisaan ka furnay, Hargeysa xafiisaan ka furnay, shaqadii xawliga u socotaa, ma fahamta?
Wax badan aad ogeen, shaqaa socota, Gurceelow. Gurceel, shaqada waa socotaa wallah, saa umalaynaysa ma xaalad.
Meelahaas
Midda kale Daahir, hal midaa jirta. Nimayo, anagu tiimka maxkamadda ka tirsana, inaan qolo leenahay xataa ma jirto. Ninkaa Daahira anagu maxkamadiisaan ka tirsana. Qofkii uqdad u qaadi lahaa iyo qofkii kale se u taala qodobka 49 aana qabanayo. Daahirow, ninkaas maadaama uu dhakhtarkii aan mas-uul meesha aan uga dhigay, isbitaalka mas-uul uga dhignay, uu gaari wato, si gooniya waa inaan u ogaano, maalin gooniya inaan u samayno wey ninkaa walaalkeena shaqa culus uu haya.
Waa tala fiican wey, raganimo, raganimo.
Wala tala fiican, Gurceel, waa mahadsantaha Landheere.
Marka dhalinyarada hoos joogtaan la hadlaa.
Adiga fiiri, adiga hadda fiiri, Holland joogtaa, anna Maraykanaa joogaa. Xalaalkayga waxaan ka helaa inta warehouse laga helaan ka helaa. Asagana wuxuu joogaa meel Hindiya aho, jeebkaada ma ahane qurbanacasa. Ninkiina Hindiya sharci kuma leh oo wuxuu ku jooga waa ogtaa, waa nin ka yimid Turkiga, wuxuu ku joogana waa ogtaa. Waay ninkan walaalkeena aan u ogaalana oo wixiisa meel aan u saari lahaan.
Waa Ogahaynaa, diyaar waa, mustacid waay, kowdhe.
Gurceel oo Akshay hal habeenaa loo sameynaa, hal habeenaa loo sameynaa.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Taas waa confirm.
Sheekada aan ku sheegi raba maxay ahayd? Dhan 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 dhan.
Real estate.
Real estate waa socdaa. Fiir, waxaan kaa rabaa.
Waa war taajirkiyaa kula socda, war igu salaan Xaaji Gate codkiisa.
Xaaji Gata ila socdaa, baraf xun aan dhex maraynaa, fiiri.
Walaahi horta ninkaas Xaaji Gate la yidhaahdo, ninkaas Daahir oo ilaasho, waa nin walaal ah, weliba waxyaalo badan oo kaa celiya. Ayaantii maha salaad aa ku socotay, ninkii kaa celinaya hoosaan kaa dhegaysanaya Facebooka. Joojiyo kulaa, ninku waa nin oday oo weliba abtiya loo yahay, gabar qofeerna saacadaa dhasho reelula. Ninku waa nin ilma isagoo ilmo qurdhaalaana, waa naag qurdhaalaha ilmay u dhashay sumuud gabar qurdhaalaha.
Oga, oga, oga.